Magaalada Hargeysa kulan qadaa waxaa ku yeeshay badi golihii wasiirada ee xukuumaddii Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaana kulankani ka qabsoomay Huteel Jirde. Ugu horey waxaa warfidiyeenka la hadlay safiirkii dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo qadada wasiirada maanta ku macneeyey.
Anigoo ka wakiila madaxweynaha iyo caa'iladiisa, waxaa runtii aan ujeeddadu ahayd oo qadadan loo sameeyey in madaxweynuhu uga mahad celiyo mas-uuliyiinta la soo shaqeeyey ee wasiirada, wasiira doolayaasha, wasiir ku-xigeenada muddada 7da sano ee uu xilka hayay, ugana mahad celiyo sidii hagar la-aanta ahayd ee ay ula shaqeeyeen madaxweynaha wakhtigaa, isla markaana uu madaxweynuhu dhanka kale uu wasiirada u sheego ama uu dee xusuusiyo inaanu hilmaansanayn ama aanu iloowin doorka muhiimka ah ee lasoo qaateen wakhtigaa xukuumaddiisa oo jirtay iyo doorkii ay ka qaabteen ololihii xisbiga Kulmiye wakhtigii ololaha lagu jiray, taasoo aynu odhan karno guushii xisbiga Kulmiye uu ku keenay inuu maanta mar kale talada dalka 5ta sane ee soo socta gacanta ku qabto. Waxaa ubuucdeeda iyo guusheeda lahaa wasiirada sida hagar la-aanta uga qayb galay.
Intaa kadib iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mida wasiiradii hore, waxaanay madaxweynaha hadda ee Muuse Biixi ugu baaqeen inuu kulan la qaato, sida oo kalena aanu ka weji dadbin, maadaamu sida ay sheegeen ay yihiin wasiiradii dheliyey guusha xisbiga Kulmiye hadda gaadhay iyo weliba madaxweynenimada Muuse Biixi.
Waa loo baahan yahay inaynu marmar isxusno, isugu nimaadno halkan oo kale. De madaxweynahan runtii waxaan umaleyn qolyaha reer Sheekh Isxaaq waa kala warwareegaysaane, madaxweynahana cusubna isaga laftiisu de inuu dhex yimaado oo marmar aynu saa isu aragno, waaba kulankii aragtidiisiba hadda yaraatay. Waa loo baahnaa isaga laftiisa inaynu sidan oo kale mar isla aragno oo aynu dee madaxweyneheenii qolyihiinu malaa xoogaa waa ka gabatay halkaas, anigu waa qarxinaya. Waxaan lahaan jeclaan lahaa inaynu isagana is aragno madaxweynaheena Muuse Biixi, waayo waan la shaqeynay isagana. Marka howluhu ka kala degaan waa filaynaa isagana waa inaynu kulanno oo aynu qadooyinkan oo kale isugu nimaadno.
Waxaanu filaynay in la isugu yeedho oo hadday tahay wasiiriye, hadday tahay madaxweynaha cusubba, in la yidhahdo "Thank you, wax wanaagsan baa qabateen." Wasiiradani waa kuwii guusha Kulmiye dhaliye weeye, waa wasiiradii ugu mudnaa, waa wasiiradii dhiigooda shubay, waa wasiiradii har iyo habeen wareegi jiray weeye. Waxaananu jecelay inaan la kala furan oo raggu la isku xidhnaado, la wada shaqeeyo, la isogaado.
Waxaanu caddaynaynaa markaan guriga qaba joognina iyo halkan dayada waaba arrin weyn oo de madaxweynihii qarankee Ilaahay cimrigiisa ha raajiyay aanu muddada la soo shaqeynaynay casuumaduu fidiyey. Dee midna halkan nina ka maq inuu ka maqnaado dee manay ahayn. Inta joogtaana Silaanya de markuu noo yeedho nin waliba magac iyo sharaf iyo maamuus bay u tahay inuu soo ajiibo, waayo dee waa damalka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay hadhsanayso iyo faamiligiisu. Maalintii aanu guriga qaba joognay iyo iminkana intii aanu wasaaradaha ka sheegnin baanu ka wada hadli jirno oo ah war magacbaa adduunyada ka hadhee madaxweynaha aynu maanta dhisnay ee aynu xoog iyo xoolaba gelinay waxa aynu haynay waa inaanay naaniisay naga raacine.
Raggu waxa weeyaan mar haddii guushii u weyneed aynu hayno oo ahayd in madaxweynuhu Axmed sameeyey musharax, musharaxiina maanta uu madaxweyne yahay, guur inoo hadhayba inaga ma jirto. Ninba meeluu ka galo uu kaga soo noqdo waa lagu soo noqon doonaaye. Adaa degdegsaninaye.
Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, in Soomaalida waxay tiraa baroor Torgiga ka weyn. Arrintan waxaa wasiiro badan oo aad wasiiradii ugu waaweynaa baa iskugu yimid meesha. Qada maxaad dhaafi kartaa aan ka ahayn arrintaas? Saas badan baa laga qabaa.
Adeer Badriyow, ma jirto baroorina, ma jirto orgina, ma jiro. Meeshan xisbiga Kulmiye oo Axmed Siilaanyo aasaase u yahay, Muuse Biixina madaxweynaha maanta la doortay uu yahay, Ayuun baanu ka koobannahay, wasiirana ma nihin. Xukuumaddayadu waa tii dhacday, waxaanu nahay wasiiradii hore. Iminkana waxaanu diyaar u nahay annagoo shiciba oo xisbiga xildhibaana ka ah inaannu la shaqayno Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda uu soo dhisayba. Intaas weeyaadan.
Kulankani ay yeesheen badi wasiiradii hore xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo ayaa mid hadda bilow u ah, ayagoo sida maantaba iiga baxday intii aan ku sugnaa goobta ay ku kulmayeen wasiiradani, ay wasiiradu iska xuleen guddi ka shaqayn doonta sidii ay u sii ahaan lahaayeen wasiiro hore oo isku xidhan. Hase ahaatee, wasiirada qaar ayaa wejiyadooda laga dheehanayay mid mucaaradnimo, halka qaarkood ay doonayaan inay waawaan la galaan xukuumadda cusub. Arrintani wasiiradii hore ee kulanka degdega yeeshay ayaa culays weyn ku noqonaysa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxaana xusid mudan in kulanka maanta aan laga dhex arkaynin wasiirkii hore wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Cali Mareexaan. Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.